Dooxa inoo geeya meydkiisa waa markay dileen.
Caadi xitaa.
Horta wadanka marka guud ahaan la eego dilku kama badna intii hore, laakiin hal qodob baa isbedelay.
Shaashadda inoo garaaca.
Qodobkaasi wuxuu yahay dowladdani markii ay timi dilkii koowaad ee ka dhaca caasimaddu wuxuu ka dhacay galbeedka Hargeysa oo ah meesha mucaaradka ugu badan ee dowladda ka soo horjeeda ay joogaan. Marka waxaa bilaabantay waxa la diiwaangelin baa bilaabantay. Qofkii la dilo waxa weeye waa la qorayaa, kii dara lagu dhintaa waa la qorayaa. Marka diiwaangelin wax la yidhaa baa bilaabantay. Diiwaangelintaasi way gelayaan, ka dara lagu dhintaa wuu gelayaa, liisku waa mid furan, ka masiibooyinkii hore dadka ay u dhima jireen u dhintaa wuu gelayaa, ka ciyaala xaafadka islaayaa dhexdooda afarta dhintaa way gelayaan. Marka meesha waxaa jirta liis baa jira, diiwaangelin baa jirta, taas oo iyadoo ay ka bilaabantay mucaaradku bilaabeen, dee iminkana waxa uu marayaa xaafadihii muxaafidka. Marka midkaas unba isbedelay culimo ee ku socda, insha Allah ku socda.
Waayahay, gaadhayo halkaa ka qaado. Muuqaal kalena haddaa lay soo diray, waan idiin shidi doonaa. Jidku kusoo jiraa wuu wareegayaa, waa muuqaalkii ugu dambeeyeyba kaasina waa naar naarba waaba cadaabba.
Waa niyo horta waa niyow horta niyow dame waxaan waa wax ku soo kordhay oo lama odhan karo saanay wax u dhici jireen, lama odhan karo. Dilka qof laba qof oo gaadhi iskaga dhex dhinto oo la yidhaahdo gaadhigaa sun ku sii daayey oo ku dhuusay, dee weligeed maynaan maqal, lama hayo wixii dilay. Dilal la leeyahay lama hayo, dee inaad armayna arki sideeda bannaana. Horta Somaliland dee waxa yaallay horta ammaan runtii mucjisa ah. Culimo qofkii wale soo booqda, qof walba wuxuu leeyahay wallaahi maka ma yaallo ammaanka Hargeysa yaalla, wallaahi meel aniga laftarkaygu dhowr iyo toban sano ka soo baxay oo saa markaan uga soo dhaqaaqay ayaa waxaan arkay xitaa xawaaladaha qura, dee xawaaladii Hargeysa ku taalaan lacagta ka soo qaatay, aniga oo sekada waddada dhinaca kale marayaan halkaa ka arkayay lacagta lagu tirinayo ee xawaaladda, waashmaanna ma joogin. Kuwii kale markaan soo galay saddex saddex ganjeel ayaa isaga dambeeyey, saddex saddex waardiye gaadhi. Marka albaab lagaa furo ee lagu istaajiye, mid labaad lagaa furo, mid saddexaad lagaa furo, aad gaadhaysa xawaaladii caadiga ahayd. Macnaha ammaan xuma intay leeg tahay. Waxaan soo maray dhul dee dukaan, waxaan ku odhi qofku quful isku dhejinayo oo aad loo adkaynayo, meel yar oo dolasho wax laga iibinayo, waana caasimad, waa Nairobi oo kale ugu maaragtay ugu daamaan badan Afrikada. Haddaba ablamuud galaya hadlaya, waxaad moodaa duulima iminka. Anigu waxaan u arkaa waxaan dhacaya, khaasatan waxa beryahan dhacaya, xukuumaddan iyo xusbigii qabsaday dhexdiisa ka socota dagaalku. Kooxahan seeryanaya waxaa Cabdiraxmaan oo quri meeshii ma qabsan, meeshii guruubbaa qabsaday kale. Markaa qaar baa guulaystoo la jaxay, kuwo kale oo oomanoo dib loo horay baa ku dhex dagaalamaya meeshii. Gaaguush markuu guulaystay ayaa bilaayo kaloo dhaliyo saddex kooxood oo kalaa ku dagaalamaya meeshii oo laga guulaystay. Cabdiraxmaankii guulaystay maaha kooxo kale, isaguna waxba kama oga meesha. Kooxo ka kala wada aargoosan. Waxaan maqli jirnay Muuse dibintuu qaniinsan yahay waa aargoosanaya. Muuse waxay haysteen midhmidh siyaasi ah baa lagu tilmaami jiray oo la odhan jiray waa ninkaas qabtaan macafiyo, waa nin siyaasi oo saamayn le de, laakiin ummad is wada haysata. Waxaynu kaloo aragnaa hudheelkii oo hudheelkii u hanjabaya, kaalintii kabadhihii oo kabadhihii u hanjabaya niyow. Haddama garato oo le beryahaaba niyow xaggaasaad naga dhaafdhaafaysay. Waxaan ku idhi muqaaxidii baa muqaaxidii u hanjabaysa. Haddaba nooca kale meeshii soo ururtay waxaa weliba bilaaban ummad Ilaahay oo meeshu waa caasimad Somaliland, Afrikana caasimadda laga dumiyaa. Iminka weli waa kooxihii Waddani baa isku dhex dagaalamaya, laakiin ammaan xumadan iyo khayradani markay sii badato ee dadku hubka gacanta ku qaato, waxay tegaysaa kooxo badan. Meeshana waa lasoo fasaxay kooxo badan, dalkii waxaa laga dhigay dadkii laga ilaalin jiro dhanna waa la soo daayey. Kooxihii is haysteen Cabdiraxmaan ahayn ayaa kooxihii sii daayey, waayo kooxda guulaysatay waa kooxdii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa meesha horta haysata oo dee Gaaguushkow ka yahay. Haddama garatay iyo Teera iyo kuwaas waa guulaysteen. Kuwo kaloo iyaguna laandarka ahaay oo laanta ahaa laakiin reernimo saarnaa oo Garxajiisam saarnaa baa laga guulaystay oo dalkana dee jooga. Kuwii maqnaa forumkii baa ka guulaystay kuwii kale. Kuwanna waxay doonaan bay samaynayaan oo kuwan dee intay isdilaan dee labalabada isu dhiibayaan. Waxaa kaloo dhacaya inaad dalkan wax badan baa loo soo maro oo nabadgelyadu heer walba way gaadhay, heer kastana way ka timi. Maantana dhowr iyo 30 sano halkii ugu wanaagsanayd bay maraysa. Waxa weeyaan dadkaa is aaminay oo dadka haddii Haddii dadku aaminnimada ka baxo oo dadku is aaminkii ka baxo oo waxa weeye aaminnimada dhibato, waa dhibaato.
Soo dhig, soo dhig.
Waxaan leenahay war deegaanada kale iyo gobollada kale, waxaa laga yaabaa inka gobolladii bari ee ciidamada laga qarameeyey ee hubku iska caadiga ahaa ee lagaba biqi jiray ee hay'aduhu aanay gaari jirin ayaaba horta haddaan reer bari nahayna gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna, warniyo meeshani waa dulmi badan bay ka gashay Somaliland. Hargeysa dulmi badan bay ka gashay. Hay'aduhu ma soo dhaafi jirin, deeqaha caalamku ma soo dhaafi jirin, mashaariicdu ma soo dhaafi jirin. Yo waa lana dulmiye hay'adaha iyo waxaan ammaan dhiga. Ceerigaabay ammaankaaga ka shaqee walaal, Burcoy ka shaqee, Caynabay ka shaqee. Waxaan ku idhi meesha tan ka soo rara magaalooyinka iyo hay'adaha iyo guryo waaweyn sharaxa oo amniga ka dhiga oo lacagta bannaanka sida Hargeysa xayeysiiya oo halkaasaanu kaga seexanaa ku dheenta doolar soo qaadaan oo yara dhigtaan oo hadhow qaadataan. Halka xalay halkaasaan kaga tegay dhaha. Cid waliba ha idiin timaado, dadka soo dhoweeya, jaaniska ka faa'iidaysta, nin wax kala garmaayeen.
Gaadhayo hadda war deg deg ay soo gaadhay ayaan laan siinayaaye in waxay soo gaadhay war soo baxay hadda oo hordhaca in caasimadda waddanka Somaliland loo rari doono Burco, maadaama ay Hargeysi kumeelgaadh markii horeba ahayd oo kumeelgaadh ahaan loogu doortay.
Awalba biyo ma lahayn, awalba biyo ma lahayn.
Awalba biyo ma lahayn.
Dadku intay isdubeeyaan bay biyo waayi jireen, jinaabaqalal baa ku dhacay meesha. Waxay idinka meesha biyo ma lahayn.
Markaa waxaan qabaa in Burco loo rari doono oo dee nabad iyo barwaaqo iyo Sida caadiga oo la soo wareegaynaa.
Magaalo jinaaba qabta ahayd walba. Biyo ma lahayn.
Sida
Qasabadoo ma leh, meelaa lagu dhaansadaa meesha.
Meesha toog bay ka hadlaynaa. Dee waxda halkaas hablahaas hawlo kale noqonaya gaar hayo mawduuca inaga leexinaya. Taa xagga Hargeysa wax dacina xagga la yidhaha hawl kale wey taasi, taa hadda uma joogna meeshan. Weli horta mid baan kuusoo hortay, meesha mucjisaa ka socotaa. Eeg, dadku way dhiman jireen oo dhimashada Ilaahay baa haya. Qofka naftiisa lama celin karo, qof walba sabab buu dhimanaya, laakiin sababtaa kala macnaa. Waxaynu haynaa laba qof baa dhintay, yaa dilay baa la yidhi. Waxaa la yidhi gaadhay ku jireenoo ooskajintii gaadhiga ku xidhnayd ayaa dishay. Gaadhiga lagu dhintay xaguu yaalaa? Miyuu qarxay gaadhigu? Hadduu gaadhigu qarxo oo shidaal iyo baatrool iyo dabis qabsadaan, waa waxaynu garanay. Weli may dhicin. Horta waxan waa cabsi cabsi. Nin dadkii waa la qabanayaa, bacbaa madaxa laga horta qaab badan wax loo dilaa jira. Dadka waxbay baadhaan, inagu dhakhaatiir fiican wax ma hayno oo dilka markay baadhaan qaabku dilku u dhacayo qofka sida loo dilay heli karaa. Taa marka laga yimaado, qaab fara badan oo qofka farina looga heli karin, nabarna looga heli karin oo wax loo dilaa jira. Go' baa lagu xidhi karaa qofka, go' inta go' lagu xidho oo la ballaariyo ayaa inta xagga la kala qabto qofka nafta laga qaadi karaa. Haddii hadhow dhakhtar baadhe xitaa lama helayo. Horta waxa weeye ardilalka dhacaya waa cabsi cabsi. Waxaa ka mid ah labadii wiilee maalintii dhuuti la dilay. Hal mar baa lagu dhuftay, sabab loogu dhuftay la garan maayo, reason loogu dhuftay la garan maayo. Qofku wuu cararay, basas buu dhex cararay, fiid bay ahayd, ma gaadhi meeshuu si joogay buu galay, ma meherad meesha ku taallo markiiba dalaqii in badan ku jiray. Hal mar waa la waayay. War haddee waxa kaloo cajiiba, yar baa iminka xabad lagu dhuftay. Yarkaa reason loogu dhuftay godobuu galay, cid ku dhufatay, cid ay wax ka dhexeeyaan, cid ay is haystaan, cid ay dhul iyo deegaan isku haysteen midna ma jiro. Dhakhtarkaa la geeyey, nafta kamay bixin, xagga luu ku badbaaday. Hadda waa dhaawac bogsaday oo xanuunsanaya, gurigii jooga. Cid allayaal cid ku dhiftay la garan maayo. Waxaa gobol Somaliland berigii lagu soo noqday Boorama meesha la idhaa ayay horta waxaan oo kale ka dhaceen. Habeen walba laba qof baa dhiman jiray, saddex qof. Marka subaxdii waagu barya la idhay labaa dhintay, yaa dilay? Mooyaan. Dadkii dadka leynaya waxa loo bixiyeen mooyaantii baa dishay. Markii dambe waxay noqdeen group aan la garanayn oo magacooga la yidhahdo mooyaan. Halkan xaafadan hebley bor labaa dhintay, mooyaan baa la qof walba reer Boorama waa garanaya. Waa taariikh cad oo jirta. Dad wax 200 ka badan baa ku dhintay gobolka oo qof walba habeenkii la dilayay oo cid dishay la garan waayey. Waxaana taariikhuun bay noqoto mooyaantii baa dishay, mooyaantii baa dishay. Bal hadda meel loo raabo, qaar waxna waa Itoobiya, qaar wadaado meesha Camuud ee waxa jaacada ku taala ku tababarey weeye meeshan inaad marka wax iminka yarkan la dilaya hadda inoogu dambeysay 20 wiil baa dilaya. 20-ka wiil gacantii way kaga adkaadeen, iyaga isku celcelinaya, waa isku dhidhiibayaan, akhritaankana koobay kaga siiyey. Marka waxa way intaasoo wiil, 20 wiil qof ay dilayaan oo ay dharbaxa la dhaceen oo la dhaceen oo sidiisaba wax way khatar u geli karaa. Reason midi loola sii dhici karaa maba taalaba oo qof istifaaci kara maaha. Marka waxaad og tahay in la soo diray oo wax laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay inuu dilkaas yahay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waana arrimo siyaasadeed. Xaqiiqdan anu aqaana arrimahan kama hadlo oo anu ma dhex araro,